Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah
Ra-iisul Wasaare Rooble oo odayaal Habargidir ah u sheegay qaabka ay wajahayaan arrinta Jenaraal Saadiq John. Muran xoogan oo ka taagan koobka European Super League. Wasaaradda Caafimaadka Galmudug oo agab caafimaad kala wareegtay hay-adda Kalkaal. Roobkii gu'ga oo ka curtay magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo shacabka iyo dowladda Masar ugu tacsiyeysay shil tareen oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo kormeeray xarunta wasaaradda gaashaandhigga.
Daawadadan uu cusubta nugu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana fur si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhda ay ku beegantahay 20-ka Abril 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran.
Kulan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble xalay uu la yeeshay odayaasha beesha Habargidir ee taageersan dowladda ayuu ku caddeeyey in dowladda wakhtigeeda dhammaaday aysan duulaan iyo weerar ku qaadi doonin taliyihii guud ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir, Saadiq John, oo xilkii iyo darajadii toddobaadkii hore uu ka xayuubiyey Madaxweyne Farmaajo. Suldaanka beesha, Suldaan Mahdi Cabdirasaaq Maxamuud, oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa xalay sheegay in Ra-iisul Wasaare Rooble uu damaanad qaaday in dowladda xilligeeda dhammaaday aysan duulaan ku ahayn deegaanka Shirkoole oo fariisan uu ka dhigtay Jenaraal Saadiq John. Suldaan Mahdi Cabdirasaaq ayaa meesha ka saaray welwelka iyo cabsida maalimahan ka jirtay Muqdisho, isagoona sheegay in juhdi badan ay ku bixiyeen sidii loo baajin lahaa dhibaato soo gaarta shacabka deegaanka Shirkoole degan, islamarkaana aysan aqbali doonin in la dhibaateeyo dadkaas oo ay mas-uuliyadeeda ay qaadeen. Wuxuu tilmaamay suldaanka in ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleeda Galmudug iyo Hirshabeelle ay ku madalaan siyaasadda beesha Hawiye, wixii wanaag ahna ka wada shaqaynteeda ay qayb ka yihiin cid walba oo dhaqanka ugu horeeyo. Sidoo kale wuxuu Suldaan Mahdi uu tilmaamay in xildhibaanada Hubiye ee habeenadan ku baaqiyey difaaca Saadiq John inay la kulmi doonaan, isagoona ugu baaqay madaxda maamul goboleeda kale inay nabadda iyo xasiloonida dalka ka shaqeeyaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqda inuu ku dhacay arrin uu toddobaad ka hor ugu digay madaxweynihii hore ee dalka, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Farmaajo kula taliyey in talada inta ay gacmaha Soomaalida ay ku jirto, gudaha dalkana laga hadlayo oo xal gaaro, haddii uu ka dhiga adeegana ka gudbi doonto xerada Afisyooni oo ay gaari doonto in Kambaala ama dalal kale ee Afrika uu xal ka raadin doono. Hadalkaasi ayaa xaqiiq noqday kadib markii uu Madaxweyne Farmaajo u ambabaxay dalka DRC Congo, kana codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ahna madaxa Midowda Afrika, Felix Tshisekedi, inuu dhexdhexaadiyo saamileyda Soomaalida ee ku muransan arrimaha doorashada. Hadalkaasi dhaxalgalka ahaa ee Xasan Sheekh ayaa maanta noqday mid dhaboobay markii uu Madaxweyne Farmaajo ka codsaday madaxweynaha DRC Congo inuu dhexdhexaadiyo Soomaalida, taasi oo sidoo kale meesha ka saartay doodii Farmaajo ee ahayd inuusan dooneyn faragelin shisheeye. Tallaabada Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale bahdilaad iyo karaamo xumo ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdoodii hore oo muujiyey sharaf iyo karaamo inay u taagan yihiin dimuqraadiyadda soo jireenka ah, waa sida hadalku u dhigay. Tallaabada uu qaaday Farmaajo ayaa ka dhalatay aqbalaad la'aanta soo jeedinta tallaabooyinka mucaaradka maamul goboleeda iyo in uu ku fashilmay muddo kororsiga 2da sano uu xaqiiqda ogaaday in aysan soconin waxa aan raalli laga wada ahayn. Hadalkaasi waxaa ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda UK ayaa sheegtay in ay qaadi doonto tallaabo kasta oo lagu hortegayo horyaalka gooni ugoosadka ah ee European Super League, kaasoo ay ka mid yihiin lix naadi oo ka dhisan Ingiriiska. Xogayaha dhaqanka Oliver Dowden ayaa sheegay in uu ku biiray dadka aadka ugu caraysan qorshaha European Super League. Horyaalkan cusub ayaa yeelan doona 20 kooxood, waxaana sanad kasta kusoo biiri doona shan kooxood oo bedelaya kuwa ka haray. Waxa uu dhici doonaa bartamaha toddobaadka oo hadda la ciyaaro Champions League. Taageerayaasha iyo dadka ka faallooda ciyaaraha ayaa sheegaya in horyaalka cusub uu noqon doono mid cadaalad darro ah oo meesha ka saaraya.
Kooxo badan. Ku dhowaad 200 oo ah taageerayaasha kubadda cagta ayaa isugu soo baxay afaafka hore ee garoonka Elland Road ee kooxda Leeds United si ay u muujiyaan walaaca ay ka qabaan European Super League. Amir William oo hadda ah madaxa Football Association ayaa bartiisa Twitter-ka ku qoray in xilligan loo baahan yahay in la ilaaliyo bulshada kubadda cagta si ay u sii jiraan qiyamka tartanka iyo cadaaladnimada. Arsenal, Chelsea, Liverpool, Manchester City, Manchester United iyo Tottenham ayaa sheegay in ay qayb ka yihiin qorshaha European Super League. Waxaa kale oo jira Atletico Madrid, Real Madrid iyo Barcelona oo Spain ka dhisan iyo AC Milan, Juventus iyo Inter Milano oo Talyaaniga ka socda. Qoraal uu diray aqalka Commonska ayaa Dowden waxa uu ku dhaliilay kooxaha loogu yeero lixda waaweyn oo uu ku eedeeyey inay hareer mareen qiyamka kubadda cagta. Dowden ayaa sheegay in arrintan uu kala hadlay xiriirada UEFA iyo Football Association, labaduna ay diidan yihiin tallaabada ay qaadeen 12-kan kooxood. 12-kan kooxood ee ku heshiiyey qorshaha European Super League ayaa sheegay in cudurka safmarka uu xoojiyey xasilooni la'aanta dhaqaale ee haysata kooxaha Yurub. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ka hortegi doonto qorshaha iyo in uusan ku hergelin noocan hadda lasoo bandhigay. Xafiiska Downing Street ayaa sheegay in xukuumadda ay ka fikirayso qorshayaal kala duwan oo uu ka mid yahay hanaanka ka jira Jarmalka ee ah in taageerayaasha ay noqdaan milkiilayaasha kooxaha iyo in ay meesha laga saaro lacagaha deymaha ah ee lagu taageero naadiyada xilligan uu jiro viruska corona. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa agab caafimaad ah oo isugu jira mashiinada neefta siiya bukaanada iyo dawooyinka la wareegtay hay-adda Kalkaal si loo gaarsiiyo isbitaalada danta guud ee magaalooyinka Guriceel iyo Samareeb. Sidoo kale agabkan ayaa waxaa barbar socday tababar loo furay qaar ka mid ah howlwadeenada xarumaha caafimaadka Samareeb oo la barayo la tacaalidda iyo daweynta xaaladaha COVID-19 iyo maareynta xaaladaha degdega ah, iyadoo dadka ku faa'iideysanayo loo sharaxay sida ugu habboon ee looga adeegi karo bukaanada ku jira xaaladda adag ee soo gaaray xarumaha caafimaadka. Madasha Dhakhaatiirta Galgaduud oo kaashanaysa Wasaaradda Caafimaadka Galmudug iyo Ururka Dhakhaatiirta Galmudug ayaa tababarkan u sameysay xirfadlayaasha caafimaadka, waxaana ujeedka lagu sheegay in uu yahay sidii adeeg degdeg ah ay u heli lahaayeen bukaanada ku jira xaaladda adag ee u baahan in si dhaqso leh loogu adeego. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa sheegaya in roobka gu'ga uu shalay gelinkii dambe ka curteen magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid ah dadka ku nool dhulka miyiga oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay inay aada ugu diirsadeen roobka gu'ga, maadaama jiilaal aada u adag lagu jiray, dadka iyo dunyaduna wajaheen xaalado nololeed, sidoo kalena meelaha qaar biyo-la-aani ka jirtay. Sidoo kale maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa bulshada magaalada maalmihii lasoo dhaafay ku wacyigelinayay in laga shaqeeyo nadaafadda si loogu baaqsado cudurrada faafa ee ka dhasha meelaha biyaha fariisiga leh. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo nuqul ka mid ah lasoo gaarsiiyey saxaafadda ayaa lagu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay shacabka iyo dowladda Masar ugu tacsiyeynayso dadkii ku nafwaayey shil tareen oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Soomaaliya waxay u muujinaysaa sida ay u garab taagan tahay Masar si ay ugu gudubto saameynta masiibadan weyn, iyada oo uu rajeynaysa dadka geeriyooday inuu Ilaahay u naxariisto, kuwa dhaawacna caafimaad degdeg ah ugu deeqo, samir iyo iimaano ka siiyo eheladooda, qaraabadooda iyo inta jecel. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa kormeer dhiirigelin ah ugu tegay saraakiisha iyo askarta ururka 37aad ee ilaalada wasaaradda gaashaandhigga. Taliyaha ayaa warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka, waxaana uu kala dardaarmay inay si hufan u gutaan waajibaadka loo igmaday. Sidoo kale Odobaa ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu kulamo la yeelanayay madaxda Soomaalida iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saaka dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib booqasho hal maalin qaadatay oo uu kusoo bixiyey magaalada Kinshasa Ee caasimadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Soo laabashada Farmaajo ayaa ahayd lama filaan, iyada oo madaxtooyada ay horey u sheegtay in safarka uu qaadan doono ilaa 2 maalmood, balse lagu soo koobay keliya 24 sac. Ma cadda sababta loo soo gabagabeeyey safarka, hase yeeshee waxaa horey u jiray warar sheegaya in Farmaajo uu walaaca ka qabay in inta uu maqan yahay ay xaaladda Muqdisho faraha ka baxdo ama magaalada gacantiisa ka baxdo, maadaama xiisad colaadeed ay ka taagneyd magaalada maalmihii la tegay. Intaas aynu kusoo afmeerina warka aad kala socoteen Samareeb TV. Intaan warkan waramdan kulma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.